Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka mid ahayd maanta magaalooyinka waaweyn ku yaala Somaliland ee looga dareerayay tukashada salaada Ciidal Odxada. Jawiguna wuxuu ahaa sida tan. Waxaanad ku arkaysay masaajidada waaweyn iyo barxadaha loogu talagalay in dadku ay ku oogaan salaada Ciidal Adxada, iyagoo dadku u siyaanbabaxaya islamarkaasina oogaya salaada Ciidal Odxada. Waxaana masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama kala qayb qaatay bulshada, wasiirka wasaaradda ganacsiga, barasaabka gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama, waxaana ay soo dhoweeyeen Ciidal Adxada.
Ilaahay sannadaa sannadeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna hayna garab mariyo xanuunadani moogtahay caalamkii khalkhalka weyn geliya. Waxaad mooddaa iminka xalay baan ku lahaa caalamkaa kalena waxaa galay saraakiishii waaweyneed ee coronaviruska, innankana askartii yar juniorkii baan ina soo gashay. Ilaahay taa haynooga dhigo, safmarka haynooga dhigo. Waayo waxaa weeye sida aan moog tahay aanan u tallaabooyinka u raacin iyo sidaa haddana aan moog tahay uga nabad galnay, Ilaahay sidaa hore inoo garab mariyo haynoo garab mariyo.
Ilaahay sida wanaagsan haynoo waafajiyo, Ilaahay khayr badan haynala kulmiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay innagoo nabad qabna Allah haynagu kulmiyo. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii wixii muqaadaraadka lo odhan jiray baa aad inoogu soo kordhay. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynan la dagaalamin ubadkeennoo dhan buu fasahaadinaya. Waxaan idin weydiisanayaa, annagu xukuumad ahaan inta aan awoodi karo bahalkaa dagaal baannu ku qaadaynaa, inaad nagu garab gashaan, inaad soo sheegtaan meel wal oo dhufayso oo uu galaba. Anigu intaasaan idinka codsanayaa.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waan hambalyaynayaa, caam ahaan, gaar ahaan degmada Boorama iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddada Ilaahay haynoo gaadhsiiyo cumri dherer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ka dareen celiyey munaasabadda Ciidal Odxada oo taaniyadeeyey bulshada kala duwan ee muslimiinta dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen:
Hambalyo munaasabadda Ciidal Adxada awgeed waxaan hambalyaalkan uga dirayaa dhammaan ummadaha muslimiinta. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, iyo akhyaarta qaaligaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay khayr badan iyo nimcaha ina siiyo, qulubteennana ha isku soo dhoweeyo. Aad baanaan idiin salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadha, cimrada iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaahay xanuunadan jiran hayna garab mariyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan farxadda ciidda aawadeed halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso hooyadii Faysal Maxamed Nuur iyo aabbahay Faysal Maxamed Cilmi, oo aan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan farxadda ciidda hambalyada la wadaagayaa dhammaan asxaabta aan bahwadaagta nahay, hadday noqoto baha saxaafadda ee aan wada shaqayno ee ay ugu horreeyaan Shukri Cabdi Cabdilaahi, Ridwaan Ayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Inta muuqayga taqaana, inta walaalaha iyo faamiliga, dhammaan waxaan wada leeyahay ummadda islaamka meel kastoo joogto kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan munaasabadan ciidda u hambalyaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadweynaha reer Boorama iyo reer Somaliland. Waxaana leeyahay hambalyada ciidda, Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadha Alle.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam oo dhanba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.